Dabdamiska ee hormoodka iyo ciidamada imanka frontka ugu horeeya ku jira oo ciidamada ilaalada xeebta, oo ciidamadii kalena ay ku gaadheen, waxaanu ku dhiirigelinaynaa, aanu ugu mahadnaqaynaa siday markasta qarankooda ugu gurmadaan, ay naftood horeyaal u yihiin. Waa ogtihiin innaga itaalkeena dabdemis ma weyna. Dabkana waa dabka lagu baktiyo dayaaradaha, helicopterada intay badda ka soo daraan biya ama webiyada baktiya oo aan gacan lagu baktiyin karin si deg dega. Inaguna waxaynu sidanaa waa gudin iyo madaraq iyo majarafad iyo booyad biyaa oo meel fog laga keenayo. Marka waxaynu Ilaahay ka baryaynaa horta inuu inaga debiyo, inaguna dadaalkeena wixii allaala wixii aynu ka qaban karno. Madaxweynihii oo Gadar ku sugan warka waan gaadhsiiyey. Ciidamada iyo dhammaan wuxuu farayaa inay halkaa ka dhow inay talisyadooda ka howlgalaan hawsha ah, oo ay wixii ciidamo ah ka maarmayaan amniga uga maarmayaan, kabawaa amniga weeyaan, ay halkaa u gurmadaan.
Ayaa ka hawlgalay iyagoo dabka ilaa iyo 4tii galabnimo la taca.
Maanta iyo caawa waxaa nagu dhacay emergency aad u weyn. Imika waan ka diyaar garoonnay Hargeysa haddaan nahay.
Sida hulaaqaya saa u hulaaqayo ayay halkan ololeysaa marka. Waa masiibo weeye, dhaawacyo yaroo fudud shakhsiyaada baa gaadhay.
Quruxda badan dhulka Soomaalida ee Daalo ayaa dab xoogani ka kacay, kaasi oo ay gebi ahaanba kantarooli kari waayeen dadkii reer miyiga ahaa iyo maamulka gobolka Sanaag. Dabkani oo aaga kala duwan ka kacay kuna ballaadhay buuraleyda Surud ayaa waxa uu noqday mid ay xakamayn kari waayeen dadkii deegaanka iyo gurmadkii u tegey oo uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Isdeber. Xaaladda ayaana kasii daraysa iyada oo dabkani khasaaraha uu geystay uu baahsan yahay, inkasta oo aanu jirin khasaare nafeed, balse waxaa lasoo sheegayaa dhaawacyo kala duwan. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Isdeber ayaana qayladhaan halkaasi ka soo diray, isaga oo sheegay awooddii ay ku xakameyn lahaayeen dabka ka qarxay buuraleyda Surud inaanay haynin.
Dabka qarxay maaha dab annaga iyo in nala midi toonna kantarooli karto, waa dab xooggan weeye. Ummadda deggan Ceerigaabo, ummadiba ummadday ka dhowdahay, khaasatan Ceerigaabo haddeer deggan, waxaan ka codsanaynaa.
Dab xooggan oo sii fidaya ayaa ka kacay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo ah midka ugu ballaadhan ee ku yaala gudaha Somaliland, gaar ahaan deegaanada buuraleyda ah ee ay Gaacidh ka mid tahay Buurta Daalo iyo nawaaxigeeda, iyadoo dabkuna uu haatansi magaalada Hargeysa. Xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ugu horeeyo wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdilaahi Geeljire ayaa waxa uu sheegay in dabka lagu wargeliyey madaxweynaha Somaliland, islamarkaana uu amar ku bixiyey in ay ciidamadu ka qayb qaataan, iyadoo haatan ciidamada kala duwan ee Somaliland qaarkood ay ku jiraan, ha uguba horeeyaan kuwa ilaalada xeebuhuye. Haddaba Buurta Daalo iyo deegaanka gobolka Sanaag waa mid ka mid a deegaanada ugu quruxda badan ee ku yaala guud ahaan Geeska Afrika, iyadoo dhirtu ay tahay meel ay aada ugu badan tahay. Ilaa haatan lama oga khasaaraha dhabta ah iyo waxa sababay dabkan.